Iyagoon xumaan ay arkeynin anna qofna u gafeynin, waxaan leeyahay arrintan horta waa siyaasad. Maadaama oo ra-iisul wasaarihii waddanka xilka laga qaaday, waxaan leeyahay waxaa laga yaabaa xitaa in waxyaalo badan qarsameen. Marka waxaan leeyahay dowladay, annaga waxaan nahay asxaabul YouTube. YouTube-kan waa ku shaqaysanaa, meelo kalena waa ku shaqaysanaa. Marka waxaan leenahay internetka iyuusan naga go-in. Annaga wax kale ma naga rabno, annaga beesa ma naga rabno, laakiin internetkan iyuusan nooga go-in. Annagaa xirfadeena soo bixin, annagaa rafaadeen, annagaa isceewineyno. Waxaan leeyahay dowladdeena sharafta leh, please and please. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta ku xiran Lii Life Media, meel walba aad joogto, waxaan leeyahay saaxiib yaal, soo dhawaada. Inta channelka ku xiran, waxaa rabaa maanta inaan ka hadalno internetka siduu noo saameeyey iyo dadka dhan oo internetka saameeyey. Annaga keliya maahan, inta youtuber ah iyo inta Soomaali ah internet isticmaasho oo social media isticmaasho. Waxaa rabaa maanta waxaa waaye, maadaama internetka soo laabtay, horta marka ugu horeysa aad aan faraxsanahay, sababtoo ah internetka annaga waxaa waaye hamigeena waaba. Internetka waxaa ku jiro kutuliyeenkeen dhan aa ku jiro. Waxaan leeyahay asxaabta ku xiran Lii Life Media, saaxib yaal, soo dhawaada. Waxaa rabaa inaan ka hadlo arrinta internetka, maadaama uu internetka soo laabtay, dadkana ay hadda isla markii baraha bulshada intaasoo kun ama intaasoo milyan ay kusoo yaacday baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka iyo Facebooka, waa meelaha aadka loo isticmaalo. Waxaa ka maqneynay muddo 24 saac shalay ah, waxaana uga maqneyn internetka habada. Hadda ka hora waxaa dhacday sidaan oo kaleeto, laakiin 24 saac midaas waa ka badneed, midaas bil ama kalbarkeeda ahayd. Midaasna hadda kahor waxay ku dhacday in internetka markaas oo go'o, internetkana oo ka go'o Soomaaliya oo dhan. Marka annaga waxaa waaye internetka beryahan wuxuu noo noqday mid lafdhabar ah. Qofka maanta haddii lafdhabartan lagu dhufto, ma soco karo, eber waa wuxuu noqonaa, naafoo noqonaa. Inkastoo oo laakiin tusaale saas oo kaleeto waay. Annaga hadda marka internet a isticmaalnaa, markaan muuqaalo sameyno oo kaleeto, aan rabnaa muuqaalo sameyno, maxay noqonaysaa in muuqaalkaas in aan soo gelino YouTube-ka. Muxuu kusoo galaa YouTube-ka? YouTube-ka wuxuu kusoo galaa in idinka internet in lagu soo geliyo, idinka daawatiin in internet lagu soo geliyo. Marka shalay internetka naga maqnaay, annaga murugaa dhahaysa marka, sababtoo ah annaga waxaan nahay dad ku shaqaysto aaladda YouTube-ka. YouTube-ka waxaan ugu shaqaysanaa, YouTube-ka waxaan ku raadsanaa. Marka runta lasku sheego, annaga YouTube-ka lacagaa lagu raadsadaa, midaasoo ah in YouTube-ka lacag lagu raadsado. Shalay markoo naga maqnaayo, waxaa is dheenay amay dhici rabtaa midii hadda ka hor oo kaleeto ahayd in internet oo hadda ka hor 15 ama 20 maalin oo internet habada laga waayay, sababtoo ah internet adduunka waxaa waaye xawaaladii dhan waxaa waaye online wax lagu kala xawilaa, qof walba online lacag ku xawilaa. Maxaa keenaya marka in qofka online wax ku xawilo ama in wax kale ku xawilo? Waxaa keenayo internetkii aa keenayo, sababtoo internet haddii la waayo, waxaa istaagayo shaqooyin badan oo internetka loogu qabto. Laakiin aniga aad aan ku faraxsanahay, waa soo dhaweynaya maadaama internetku noo soo laabto. Haddiiba halahanayna u eg tahay, waxaa waaye Ilaahay maadiisa waaye, sababtoo ah annaga waxaa rabnay internetkeena aan sii wadano. Marka waxaan leeyahay asxaabta ku xiran Lii Life, waan ka xunnahay baryahan hal maalin 24 saaca maqneen. 24-ka saacna waxaan u maqneenay cilad ka jirto internetka xaggiisa. Dadka reer Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan waa ogyihiin, laakiin dadka joogaan qurbaha aan u sheegaya arrintan in internetku hadda soo laabtay oo hadda noogu soo laabtay. Aniga xalay ilaa shalay ilaa daraad waxaan fiirinayay mobilkayga internetkiisa. Mar walba waxaan furaa daatada, waxaan fiirinaya inuu internetka soo laabtay. Xitaa waxaan sameeyaa daatadii aan furaa, ma diminaayo oo iska daarnaaha si aan u arko in internet oo soo laabto, sababtoo ah xalay waa fiiriyey, shalay oo dhan waa yaabanaay, war xaggee wax ka qasan yihiin, war xaggeena laga soo weeraray, ama siyaasadaa jirto ama kab kale meel kale maxaa ka jirana isdheeya. Laakiin maxay soo gaartay?
In hadda internetka lagu fasaxo. Internetkan waxaa waa marka runta laisku sheego, qutulyooyinkeena ku jiro hadalka soo la qarinaayo, soo la qarinin oo runta la sheegayo, qutulyooyinkeena ku jiro, sababto ah waxyaalo badan, asxaab badan aan ku baranay, dad badan aan ku baranay, dad badan aan ugu barteen. Intaas maxay noogu barteen? Internet. Internet dil waay. Maxaa mataqaanaa? Dhagool camal. Dhagoolka see waa hadda? Dhagool wax maqlaa saas waa ilaan dhagool hadda in agtis la fadhiyo, in la xamalooyo, in wax la sheego la maqlaayo, laakiin hadduu dhaga leeyahay, qofka wax ka sheegayo, qof kaleeto kulli waa fahmaya. Marka annaga waxaa waay marka internetka markuu naga tagay, indhoola kow dheh iyo dhagoolaa noqon, sababtaa wax lama socono. Magaalada maxaa ka jiro oo maxaa soo kordhay, maxaa baraha bulshada wadeegoy, inta annaga misdhooyno. Waxaan isku dhiilaana waxay tahay sababtoo ah internetkii hadda hawada kusoo laabtay. Waa kana adciyo waa liisoo wuxuu internetkii soo laabtay, dad ay soo wuxuuna maraa internetka maarata la dhihi rabaa. Marka waxaan leeyahay asxaabey, aad aad ugu faraxsanahay. Waxay ahayd waxaan ka hadlayay arrinta internetka, sababo internetka u baxay. Koley sababo kaleeto ma sheegi karin, laakiin cable go'ay dhaadheelkan ma lagu soo dayay. Hadda kahor cable aa go'ay, badda meel ka mid oo go-a, markabaa jaray meeshiya. Waxaa la raadiyey dad sameynayo in muddo dadkaa la raadiyay. Kabacdiyaa internetkii ay muddo 20 intaasay qaadatay, kabacdiyaa la soo dayay. Kawaran haddana 24 saac maqnaa. Marka waxaan is leenahay waxaan waa iska siyaasado, annagii meelo kalena la wadaa, wax kalena qasuy camal. Laakiin waxaan leenahay internetka annaga waa shaqadeena. Hadda fariin aan u diraa, please and please, wax idinka aa haysatiin iyo wax annaga aa haysano labay kala yihiin, sababto annaga internet shaqadeena waa maanta. Waxaan rabnaa muuqaalo badan inaan internet kusoo bandhigno. Waxaan ugu soo bandhigaynaa in idinka noogu daawatiin, sida idinka noo daawateen oga. Laakiin idinka haddii annaga dhib noo keentiin, annagana haleesiin, annaga dhibaataan ku jirnaa. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, internetka saasuu ahay, waa soo laabanay. Haddiibu 24 sac lana siiseen, hal maalin waa dulqaadan karnaa, laakiin waxaan daran billan wixii shaqaysan lahayn inaan waayno. Marka waxaan leeyahay asxaabta Lii Life Media ku xiran, insha Allah asxaabe, waxaan rajeynaa ayaamahana sida hore ma tihiin. Waxaan rajeynaa inaad soo laabatiin, asxaabteeda qaaliga. Insha Allah soo laabtaan leeyahay meel walba aad joogtiin, sababtoo ah hadda rabnaa annaga ayaamaha waa kala mashquulsaneen, problemo badanaa jiray, waxyaalo badanaa jiray, laakiin hadda waxaan rabnaa in sidayna hore usoo laabano, muuqaalida hore naaga barateen inaad aragtiin. Marka waxaan leeyahay asxaabta, internetka hadda waa noo furan yahay. Hadda waa dhowr dhowr missed call ay yaalo mobilkeyga, intaasoo dada ay la soo xiriirtay ee xaaladda internetka iyo waxaasaa laigala wareysanayay, sababtoo ah internetka annaga dad ku shaqaysanaa nahay. Anigana waxaan sheegayay xogta markaas aan haayo, xogti hee markaas aan haayo internetka aan geynayo. Marka waxaan leeyahay internetka waa noo soo laabtay, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maadaama internetka noo soo laabtay. Dowladda waxaan fariin u diraa. Horta dowladda waxaa waaye dowladdeena waaye. Waxaan leenahay dowladdeena koley iyada annaga hadda horumarka maanta aan gaarsannahay iyo amniga aan haysano dowladda ale, laakiin waxaan leeyahay dowladda, iyagoon xumaan iyo arkaynin anna qofna u gafaynin, waxaan leeyahay arrintan horta waa siyaasad. Maadaama oo ra-iisul wasaarihii waddanka xilka laga qaaday, waxaan leeyahay waxaa laga yaabaa xitaa in waxyaalo badan qarsameen. Marka waxaan leeyahay dowladay, annaga waxaan nahay asxaabul YouTube. YouTube-kan waa ku shaqaysanaa, meelo kalena waa ku shaqaysanaa. Marka waxaan leenahay internetka iyuusan naga go-in. Annaga wax kale maniga rabno, annaga beesa maniga rabno, laakiin internetkan iyuusan nooga go-in. Annagaa xirfadeena soo bixin, annagaa rafaadeen, annagaa isceebineyno. Waxaan leeyahay dowladdeena sharafta leh, please and please, waxaa laga yaabaa kul internet cable halaas maku soo go'o, halaasna laguma soo diyo. 24 sac internet xirnanayo nolosheeda ma arkin, laakiin waxaan arkaa mid 20 beri kaas cillada aad waaba la ogahay. Laakiin waxaan leeyahay dowladdeena fariina u diraa, fariintaas oo ah madaxweyneheena dalka, mudana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay madaxweyne, madaxweyne Soomaaliyeeda tahay, ciladahan oo kale iyo dhicin, sababtoo adaa madaxweyne noo ah. Inta kale dowladda ka shaqeysan waxaan leeyahay iyakane, maadaama hadda ra-iisul wasaarihii oo joogin, aan ra-iisul wasaare fariin u diri karin, laakiin ku-xigeenkiisa waxaan leeyahay adigana mar kale iyo dhacan dowladda saasaan fariin u leeyahay, yaana lagu saqjaamin. Anaga maskiinaan le 12 gurunaa loo wataa. Ahe, idinka wixiina Iyo wixiina laba ay kala yihiin. Diyaarada waxaa ku ijaaroosin wax weyn. Marka waxaan leeyahay, annaga dad maskiinaan nahay, kistaan yaroo Ilaahayna siinooyo aan iskaga qanacsannahee, kistaan leh aan lagala faadin, asxaankaas noo sameeya. Ana xalay waa fikir, waxaas dhahay arrintan siyaasad waay, waxaan siyaasad waay. Ilaan habeenka ugu dambeysa ra-iisul wasaaraha soo hadlay kadib, annaga shaqadeena maaha ra-iisul wasaare inaan ka hadalna, madaxweyne ka hadalna, shaqadeena maaha. Laakiin habeenka oo soo hadlay kadib internet ma arkin annaga. Maxaa imaanaysa marka? Siyaasadaa jirto 24 saac hal hakiyo haas arkaan ummadda ama waxyaalo kalaa jiraan aa las dhihi karaa. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin meel walba aad joogto idinkana. Inta dowladda xilkaas waxaan leeyahay, haddii ay muuqaalkii daawanayaan, noo naxariista. Annaga waxaan nahay maskiin kale leenahay, maskiimo kalaan nahay. Dowladda fariin u diraa, fariintaan iikay ku socotaa. Marka waxaan leeyahay asxaabi, nabadgelyo.